Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa kulan la yeeshay dhigiisa Suudaan. Faahfaahinta warkaas waxaa inoo haya waryahayaga Maxamed Ibraahim.
Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa booqasho uu ku joogay dalka Suudaan waxa uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Yaasiin Ibraahim Yaasiin. Labada wasiir ayaa ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka iskaashiga dhanka ciidamada ee ka dhexeeya labada dal. Safiirka Soomaaliya u fadhiya Suudaan Maxamed Sheekh Isxaaq ayaa ka warbixiyay waxyaabihii la isku afgartay inta uu kulanka socday.
Waxa uu maanta kulan la yeeshay dhigiisa wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda dowladda aan walaalaha nahay ee Suudaan. Kulankaasi wuxuu khuseeyey xoojinta iyo xiriirka labada dal oo walaalaha iyo si allaale sidii oo tacaawun iyo iskaashi looga sameyn lahaa arrimaha khuseeya labada wasaaradood ee gaashaandhigga iyo howlaha khuseeya amniga. Sidoo kale wasiirka wuxuu la kulmay taliyaha sare ee ciidanka Jamhuuriyadda dowladda Suudaan iyo saraakiil kale oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga.